Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Ayaanle Cali Maxamuud iyo xalqadaheenii caafimaadka. Caawa insha Allah waxaan ka hadli doonaa xanuunka loo yaqaano bipolar disorderka, oo run ahaantii dad fara badan ay iga soo codsadeen marka aan ka hadlay casharkan cashirkii ka horeeyey ee depressionka. Xanuunkani haddaba waa maxay? Bipolar disorderku waa maxay? Bipolar disorderku haddaynu kelmadda af Soomaali ahaan aynu u macnayno, waa laba wajiila ugu soo dhow baan filayaa af Soomaali ahaan. Waana xaalad serious mental illness ah, waa xaalad maskaxda ku dhacda. Marka aan leeyahay laba wajiile, waa xaalad qofku uu gelayo extremely high, marna uu gelayo xaalad aada iyo aada u sareysa, marna uu gelayo extremely low amase severe depressive uu noqon karayo, qofkaasi uu gelayo xaalad aada iyo aada u hooseysa. Waana taas tan loogu macneeyey marka bipolar, oo bi waa labo, polarna markaa waa cidhif, laakiin cidhif markan ma noqonayso ee waa labo wajiile oo qofkiioo marba weji yeelanaya weeyaan. Xanuunkan markii hore waxaa loo yaqaanay bipolar disorderka, waxaa loo yaqaanay manic depressive ayaa loo yaqaanay, ama manic depression ayaa layihahdaa. Xaaladan bipolarka haddii aynu sii wadno ama aynu tusaale ka bixino, tusaale ahaan marka qofka uu ku jiro xaaladda manicga amase extremely highga, marka uu qofku ku jiro, waa qof hadalkiisu uusan xadidnayn, yacni wuxuu u hadlayaa si too much u hadlayaa. Haddii golo uu yimaado oo dad ay joogaan oo kale, isagaa hadalka qabsanaya, topicgii meesha lagu jiray waa ka boodayaa, topic kale ayuu u boodayaa. Haddii dadka uu markaa la fadhiyo uu dood wadaagta leeyahayna, haddii kelmadi ay kaga soo baxdo ama uu fahmi waayana, waxaa laga yaabaa ninkii faraxsanaaya ee doodayay inuu mar keliya yacni uu galo xaaladda hypomanic uu galo amase mood depressive uu galo qofkaasi ayaa laga yaabaa. Waana sababta markaa loogu bixiyey xanuunkan, loogu bixiyey maxay? Laba wajiilaha loogu bixiyey. Haddaba xanuunkani waa xanuun dhimirka ah oo maskaxda ku dhaca, laakiin dad fara badan oo Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn ama inta ku baraarugsani ay yar tahay. Xanuunkan waxaa loo kala qaybiyaa oo loo categorize gareeyaa saddex nooc: in uu yahay bipolar 1 disorder, iyo inuu yahay bipolar 2 disorder, iyo inuu yahay cyclothymic disorder. Haddaba mid mid baynu insha Allah usii fiirin doonaa. Xanuunkan maxaa cause gareeya? Waxaynu ognahay xanuunkan waxa cause gareeya inaysan ilaa imika aysan caddayn, laakiin waxaa inta badan la sheegaa in genetic, qofkani hidaraac oo kale inay jirto, oo waxaa la yihahdaa haddii familykaaga qof ka mida uu lahaa xaaladaha mental illnesska ahi, inuu qofkani uu isna yeelan karayo xanuunkan uu yeelan karayo. Marka inay hidaraac tahay waa waxyaalo risk factors ah oo la rajeynaya inuu qofkani uu yeesho. Waxa kale oo la sheegaa waxyaalo kiciya oo triggers ah ayaa iyaguna jiri karaya, oo tusaale ahaan qofkaasi hadduu xidhiidh lahaa ama uu rajo lahaa oo rajadiisi ay ka burburto oo kale, physicalkiisii oo kale inay dhibaata ku dhacdo, ama gacan la jaro, ama dhibaata ay ku dhacdo, ama xanuun skinka oo cancer oo kale uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa qofkaasi inay cariso xaaladaasi oo trigger ay ku keento inuu qofkaasi uu yeesho bipolar uu yeesho. Waxaa kaloo keeni karaya qofka in qof familigiisa ah oo kale uu dhinto oo uu geeriyoodo. Xaaladaasna waa xaalad ku keeni karta qofkaasi inuu isku buuqo oo marka hore depression uu yeesho, depressionkaasna uu markaa uu develop gareeyo bipolar uu develop gareeyo. Physical illness, qofkaas inuu jismi ahaan ama physicalitygiisii dadku uu curyaan yahay, Soomaalidu war waa kii lugta lahaa iyo waa kii hebelkii ahaa, deetana uu dareemo inuu qof alone yahay, waa wax keeni karaya. Sleep disturbance, qofkaasi inuusan seexan ama xaalad insomnia inuu ku jiro oo depression ama se stressful yani situation qofkaasi uu ku jiro, waa wax keeni karaya xanuunkan oo iyaguna carin karaya. Qofkii tusaale ahaan haddii lacag yani uusan jirin ama uu faqiirnimo ay jirto ama dooni ka yani ay ka quustay oo kale, waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu xaalado yani uusan ku jirin uu galo markaas Inuu iyaduna ay trigger tahay ama ay carin karto xaaladan bipolarka. Waxaa kaloo keeni karaya chemical imbalance in the brain, oo in qofkan kiimikaaladii maskaxda ku jiray sida noradrenalinka oo kale, serotoninka oo kale ama dopaminku haddii ay hoos u dhacaan ama too high ay noqdaan, wuxuu keeni karayaa in markaa kiimikaaladaasi isbedel qofkii ay ku keenaan, mood depression ama mood yani swingskana ay ku keeni karayaan. Bipolar 1 disorderka haddii aynu fiirino, qofku waa mid yeelanaya xaaladihii yani extremely high ama manic episodeskii ayuu yeelanayaa. Inta badan dadkan bipolar 1 disorderka yeesha waxay dareemaan inay yani tamar saa'ida ay dareemaan, oo yani tamartaasi uu qofkani dareemo xitaa inuusan hurdo u baahnayn oo kale. Haddana uu geli karayo xaalad farxadeed uu geli karayo oo feeling very happy, qofkaasi uu dareemayo inuu aada u faraxsan yahay, feeling full of energy, inuu tamar fara badan uu ku jiro. Haddana qofkaasi isagoo tamartaa leh amase faraxsan, mararka qaar poor judgment ayaa dhici karta, oo waxaa laga yaabaa go'aamo khaldan inuu qaato. Qofkaasi wuxuu sameynayaa qorshayaal iyo balaanuu dejinaya, haddana balaanada uu dejiyo si yaroo dhaqsaaba haddana uu burburinaya. Waxaa laga yaabaa qofkii faraxsanaa inuu haddana si yaroo dhaqso ah uu u cadhoodo ayaa laga yaabaa. Wuxuu keeni karayaa high sex driving ama galmo naftiisa halis gelin karta inuu sameeyo, oo xanuunadii HIV-ga iyo uu ku dhici karo. Ama wuxuu ku dhaqaaqayaa waxyaalo drug abuse ama alcoholkii kale iska cabayaa, isagoo aan wax weynba ama big deal aanan u eegeyn. Calaamadaha manic episodeku waxaa ka mid ah qofkaasi marka uu hadlayo inuu u hadlayo yani si xad dhaafa inuu u hadlayo, inuusan isqaban karin marka uu xanaaqsan yahay ama uu topic uu soo jeedinayo, inuusan qofkaasi nasanayn oo nasasho aysan jirin, in qofkaasi yacni tamartiisu ay saa'id tahay oo kale. Waxaynu ognahay calaamadaha aan kasoo sheegnay markuu qofku galo inay ahaayeen manic episodeski. Waxaa jiri kara calaamado kale uu yeelan karo oo hypomanic ah, oo yani inuu qofkaasi uu yahay yani low uu gelayo, extremely low. Waxaa laga yaabaa one week inuu ku jiray xaaladaha ay shucuurtiisu qofka ay kacsan tahay. Haddana waxaa laga yaabaa after few weeks later ama week later inuu galo xaaladan hypomanic episode-ka inuu galo. Oo xaaladan hypomanicguna waa maxay? Waxaa la yihahdaa waa severe depression, inuu qofkaasi uu galo niyadjab saa'ida uu galo. Inta badan waxaa la yihahdaa waa less severe manic symptoms marka qofku uu hypomanic yahay, oo calaamadihii manicga ma yeelanayo, qofkan tamartiisiibaaba iska yar. Waxaynu ognahay major depressive episodeska qofkani marka uu hypomanic ah uu gelayo waxaa ka mid ah inuu xanaaqsan yahay ama uu rajo dhig yahay, iska daalan yahay, difficulty concentrating, ama ay ku adag tahay qofkaasi inuu focuska uu wax saaro ama uu ku fakeraba calaamadihii aynu xanuunkii hore depression kaga soo hadalnay ee ahaa inuu qofku ku fakeroba ama isu sheego inuu naftiisa dilo ama uu dembiilo isu arko oo kale. Xaaladahan sidoodaba waa xaalado la daaweyn karayo, ama bipolar 1 disorder ha noqdaan ama 2 ha noqdaan ama cyclothymic disorder ha noqdaan. Waana waxaa la siinayaa qofka daawooyin mood stabilizers sida lithiumta oo kale, in qofka xaaladiisii la dejiyo oo stable laga dhigo. Waxaa kaloo loo sameyn karayaa xanuunada dadkan qaba in loo sameeyo psychotherapy amase talk therapy, in qofkan lala hadlo oo lagu daaweeyo iyadoo lala hadlayo. Xanuunkan bipolar 2 disorderku isagu inta badan qofku wuxuu yeelanayaa calaamadaha hypomaniyada, inta badanna qofku ma yeelanayo in isbitaal la dhigo. Marka calaamadaha hypomaniyada waa maxay? Qofku inuu rajo dhigo, xanaaqsan yahay, murugo uu dareemayo, dambiile inuu yahay uu dareemayo, inuu naftiisa dilo. Calaamadahaas oo dhan waa maxay? Waa severe depression, waa calaamadihii depressionka aynu kusoo aragnay oo kale. Marka hypomaniyadu iyada calaamadaha iskale, waana calaamadaha lagu arko in qofkan uu yahay bipolar 2 disorder uu yahay. Calaamadaha xanuunkan kale ee loo yaqaano ee bipolarka ka mida ee cyclothymic disorderka ama noocan saddexaad, inta badan isagu waa mid iska dhexdhexaad ah, waana mood swings, isbedel baa ku imaanaya, oo wuxuu yeelanayaa calaamadihii bipolar 1 kana uu yeelanaya, calaamadihii bipolar 2 disorderkana wuu yeelanayaa.
Inta badanna waxaa la yihahdaa calaamadiisu waa kuwo dhexdhexaad ah. Dadka xanuunkan leh mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu week ku jiro highga ku jiro, weekna uu lowga ku jiro, haddana 2 week kabacdi waxaa laga yaabaa inuu yahay maxay, neutral, oo qof caadiya uu yahay. Haddaba xanuunadan qofku markuu isku arko ama calaamadaha aan soo sheegay markaad ku aragtid qof saaxiibkaaya ama qof familkaaya, waxaa fiican in qofkaas la geeyo xarun caafimaad, lalana dadaalo ama lala yacni qofkaas lagula tacaalo in qofkaa la daaweeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa casharkeennii. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Nagula wadaaga xanuunada kale commentiga. Waxaan rajaynaynaa inaad wax fara badan aad ka fahanteen. Waxaad la wadaagaysaan saaxiibadiin, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan rabaa inaad xanuunkan aad gaadhsiisaan bulsho fara badan oo la tabcaansan ama dad badan oo xanuunkan leh. Subscribe-tu waa dhiirigelintayada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.